Siinayna dhaha. Waan idin raacaynaa marka. Annagu maxaan nagu diidanahay? Annagu Wacays kama soo horjeedo. Dadka ragga kale meesha ku jira kama soo horjeedo. Waa dhalinyar reer Jabuuti weeyi. Laakiin waxaad naga gadaysaan wax caadiyo la fahmi kara ha noqdaan baan anigu leenahay. Ee waxaan dadka aan duuduubka waxa weeyaan aad ku qaadan aad kiniinkan bilaa biyaha aad nagu siinaysaan naga daaya. Taasi horaa loogu soo dhintay. Oo MRD baa saa nagu dishay. Oo Raad baa saa nagu dishay. Oo xisbiyaashii hore mucaaradka saa nagu dilay. Wixiinani wax cad ha noqdo. Warda Haarun, ma ceeb baa inaad arrintaas, Haarunow?
Inaad waxaan caawa dhan baa meeshan dhegeysanayay. Haddii kaloo dhan waxa la odhan qalkiiba Haruun ba la joogaa. Wallahi waxaan odhan lahaa nin kastaba garaadkiisa u hadlay. Horta waa run oo wadanka waxay hadda inaa Wacays su'aal baan weydiiyey, su'aashiisu iiga jawaab waan fahmi waayey. Waa raggaasi ninka dariiqa lagu leleeday aragtay waa xiniyo xusu gubay. Ma dadka Jabuuti booliskii baa doonaya dumar hooyooyina oo muus iibinayo oo shantii subaxna soo kalahay yuu farjirb iyo leeg wuxuu doona la dhacayaa. Waa iska garanaysaa Jabuuti waa ku nooleed kolley lagama waramayo. Cid allii cid ka hadasha ma jirto. Ma dadka bilaadamiirta intaasoo sannaba saa loo xukumayay yaad maanta xiniya u hesho aad leedahay lacagtaabaan maanta hayaayo wadankii anaa gacanta ku qabsan oo walaalahay igu raaca leedahay. Anu waxaan ii macnay lahaa su'aasha la ii macnaynayay maanta oo dhan aan doondoonaya waxaa weeye, war maxaa la hayaa? Xisbiga muxuu lacag hayaa? Maxaa lu samayn doonaa? Boqoryuu iibinayaa? Bal wadankii ma raaci kartaa? Howlaha baan ka fikirayay, laakiin dee cidlo iska orodun weligee dee ma arag walaalahayow. Qof Jabuuti isku gubayna weligee ma arago, xisbiga dartii baan isku gubi lahaa. Marka wallaahi madeeradow, bal anu waxaan idhahda waan fahmi leeyahay, waaba yaabanahayba. Wallaahi hadalka waa niiga baxay dee.
Qiiqa inaad isku habeenaysaane anuu hadal waa nii dhameeyey. Dee ninkaa sidii ahayd umaan kugu jawaabay ninkii Tuniiska ee dhalinyarta isgubay. Dee xisbi kuma jirinoo keligii buu isgubo cara maaragtay sisteemka ka siisay weeyaan. Adigu kolleyto iminka waxaa tiri dee dadkaa la dilayo dumarada feer jilibka lala dhacayo iyo ma aragtay iyo ma aragtay arrimahani aad sheegayso adigu anigu ma arag oo anigu waxaan anigu ani xarbiist waxaan anu aaminsanahay inay shicibku kama niyad jabin kamana raja bi'in. Waxaan aaminsanahay shicibku hadday liidar saxa helaan, hadday helaan loo yimaado, lala hadlo, lala sheekaysto, shicibku inay maaragtay wax badan ay gudi karaan baan aaminsanahay. Niyow dee maanta weleelun sheekadaa un kuma celcelinayna e dee khayr baan niin rajaynayaa niyow, ininkuna iska duuliya waxaad duulinaysaan. Kolleyto xarbiistigu iminku unbuu dhashay, wax ma aragtay liyeebara maaha oo siduu hadda 10 sano kadibna xarbiistigu sii jiri doonaa hadduu Ilaaha idmo. Hadda unbuu shaqada bilaabay. Waxaa election municipalka soo socda waa ka qaybgeli doonaa oo waan joogaynaa xitaa. Election kastoo ka dhaca waa joogaynaa teeraanka, wax sidaasi aan u daynayno male. Hadda unbuu bilaabay, insha Allah. Saasaan leeyahay dee oo 10 sano kadibna insha Allah xarbiistu wuu sii jiri doonaa, waxa uu baaba'aya maaha. Sidaasaan idin dhihi lahaa anu. Milgo waa ku salaamay, soo dhow.
Dee waayahay Warsamow, afar aye Warsamo way dhagtahay inaad afar qof oo dee kaasoo horjeedaa sabab cadhoonaysaaye asaabaa doonaysaa inaad xukuumadda ku fuliso.
Maya, maya. Maya, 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 ma caroonde. Adigu haddaad u malaysay inaan carooday, adigu aday aniga igama muuqatay, aday carada kaa muuqataa oo
Mayana waxba igama muuqato. Anu maxaan hayaa? Anu wadankeena tagana ma doonayo, umana socdan uma jeedin.
Maya dee haye nacami adiga hadallo ma aragtay oo ma aragtay oo rajo lahayn ku hadlaya. Anigu ninkaas waxaan ahay tashtay oo yidhi bal wax baan bedelaya. Mana caroon. Tininana dee waan ideynayaa iska wataan yidhi oo meesha cay kama dhicin. Nin carooda horta su degdega u carooda ma yihi oo 2 sanaa ku jiraa, dadku way iska kay garanayaan, nin caytimin ma iga qaadan, qolo kala saarin ayaan ahay, ma fahamtay? Marka niyow Haddaan lagugu dhaho Wacays baa maalin carooday ama Wacays baa maaragtay mayg qaato oo caytamay, dee ii soo sheeg meeshaad ku aragtay. Ma jiro, 2 sanana ku jiraa. Marka hadal unbaan isweydaarsanaynay oo wax na kala gaaray ma jirin. Bes un waxaan jeclaa inaad inaku aad tiraahdaan, "Ninyow, bal wax baan igula darsani ama fikrad baan igula darsan ama dee qori baan qaadanaynaayo meeshaasaan ka soo galaynaa ama meeshaasaan ka soo galaynaa," inaad dhahdaan iyaa qurux badnaa. Ma fahamte? Inaad dhahaysaan, "Niyo, waxba ma jiro, dhulku waa badow, dhulku waa abaar, waxba ma jiro, waxba lama qaban karo, dhulku waa la isku ba'ay, meeshii way dhammaatay." Waa laga fiican yahay taa.
Mayde inaad wacayso afkaaga ku tiri meesha safar baa la tegayaa iyo saanto dheer baa tiri. Meesha dariiqa waan garanaya, dariiq uu dheer yahaa tiri, ma garan. Marka dariiqa isagoo saa u dheer oo maal iyo adduun loo hayn, bal annagu waxaan jecelnahay in wax noo macneeyo oo wax na fahansiiyo.
Maya, hadda unbaan Abuur hadda unbuu maaragtay xisbigu meel unbuu ka bilaabmaa. Markuu meel ka bilaabma, dee niyow, lacag camuuddaa la eg ma haysto oo waxaan dhahnay dee buugganaan soo dhignay, aan bulshada usoo sameynay, usoo bandhignay, iyaan isdhahnay waxay noo noqoni maaragtay financement, aan autofinancement bay noo noqon. Alxamdulilah, dad iska shaqaystaan ahnay oo maaragtay wax sidaas uma baahna. Wax bilaamaya weeyaan, lacago camuudaa la egma wadano. Ma aragtay, wax iminka bilaamaya, iminkuunbuu dhismaya wixii. Waa niyaddii waa haynaa inaan isbeddel keenno. Tusaale ahaan baa kuu soo qaaday, waa wax lagu faano maanta, aad iyo weyn waa ku faanaynaa oo xarbista bay libintaa u soo noqotay. Libintani waxa weeyaan maanta buug baan soo saarnay, parti d'oppositionga oo dhan buug bay soo wada saarayaan dhammaantood. Ha, waxay noqotay inaa la tartamo, lagu tartamo shicibkii, lagu tartamo inay buugaan ay soo saaraan, ay maaragtay ay suuqa geliyaan, dadkii ay ka dhaadhiciyaan. Ha, tii taasina waa libintaasi inaan ku faanno weeyaan. Libinta xarbiist baa iskale. Eeg hadda waxaan kuu sheegayo, espoirkaan kuu sheegayo waa taa. Espoirkan aan kuu sheegayo aan ku leeyahay inaan maaragtay la niyad jabo maaha, inaan la rajabeela maaha. Maanta hadday nagu daydeen xisbiyaashii kale, beritoolena raggani autopilotka ee ku soo waday waddankani yaa beritoolena la soo bixi doona iyagna feuille de route ama program. War waxaanaan igu aagaynaa. Eg, waxaa isbedelaya politiigii, siyaasaddii Jabuuti way isbedeshay. Xarbistigu markuu imiday siyaasaddii way isbedeshay. Ha, nin kastaba buug buu soo qorayaa. Ma lihin buugaan ma soo qoran, ma lihin programme politique baan ka hadlayaa. Weheldon in adeer, programme politique baan ka hadlayaa oo voolayaal oo le waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan ka bedelaynaa, waxaasaan usoo bandhigaynaa dadka. Taasi waa libin. Waxaan rajaynaynaa buuggani inay maaragtay xitaa guvernementga hadda actuelka inay kuwa buug soo dhigaan, ay shicibkii ay yidhaahdaan waxaana.